10 jeer oo isku xigta ayaa Aliko Dangote loo aqoonsaday shaqsiga Afrika ugu taajirsan, waxayna majalada Forbes sanadkan hantida uu haysto ku sheegtay ilaa 12.5 bilyan oo dollar. Ganacsigiisa ballaaran oo ku kala firirsan dalal badan oo Afrika ah wuxuu bilaabay 40 sano ka hor, waana aasaasaha iyo madaxa guud ee shirkadaha isku dhafan ee Dangote Group. Waxay shirkadahan ka ganacsadaan sokorta, shamiitada, cusbada, burka, birta, gaaska iyo naftada qayrin. Waxayna ka howlgalaan ilaa iyo 10 dal oo Afrikaan ah. Waxayna xaruntooda ugu weyn ku taalaa magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Shaqaalaha shirkaddan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 30,000 oo ruux, halka dakhliga shirkaddan uu yahay 4.1 bilyan oo dollar sanadkii. Haddaba waa kuma milkiilaha shirkaddan? Aliko Dangote wuxuu ka dhashay qoys Muslim ah oo si fiican looga xushmeeyo gobolka Kano ee dhaca waqooyiga Nigeria. Aliko Dangote wuxuu dhashay 10kii Abriil 1955-tii. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Maxamed Dangote, halka hooyadiis ay tahay Maria Sanusi Dantata. Awowgiis waxaa lagu magacaabaa Alxasan Dantata oo ahaa shaqsiga ugu taajirsan galbeedka Afrika. Wuxuu waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga Sheekh Xasan Cali Kumasi Madrasa, kadibna wuxuu galay Kano Capital School. Mar uu ka sheekeynayay noloshii yaraantiisa wuxuu yidhi: "Waxaan xusuusan karaa waqtigii aan yaraa, waxaan soo gadan jiray baakado ninaca, kadibna waan iibin jiray. Waxaan aad u xiisayn jiray ganacsiga xataa waqtiga aan saaid u yaraa." 1978-dii wuxuu ka qalin jebiyey Government College Birnin, kadibna wuxuu shahaadada bachelor degree dhanka ganacsiga iyo maamulka ka qaatay jaamacadda Al Azhar University ee Qaahira oo ku taala dalka Masar. Waxaa kordhay fahankii uu ka haystay ganacsiga, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu dhiso imbaraadooriyad ganacsi. Wuxuu abtigiis ku qanciyay inuu deyn siiyo, kadibna wuxuu bilaabay inuu soo dhoofsado badeecooyinka fudud, asagoo u gadayay jumla ahaan. Labada shay ugu badan uu soo dhoofsan jiray waa bariiska oo Thailand uga imaan jiray iyo sokorta oo dhanka Brazil uga imaan jirtay. Ganacsigiisa ayaa si dhaqso ah ku horumaray. Wuxuu mar uu u waramayay majalada dhaqaalaha ka faallota ee Forbes yiri: "Maalmihii iigu horreeyay waa kuwii iigu fiicnaa ee soo maray," isagoo sheegay inuu maalintii samayn jiray faa'iido dhan $10,000. Wuxuu awooday inuu deymaha abtigiis ku gudo muddo dhan 3 bilood gudahood. 1997-dii wuxuu garwaaqsaday inuu aasaaso shirkado soo saara waxyaabaha uu soo dhoofin jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay, sida baastada, sokorta, burka iyo cusbada. 2005-tii Aliko Dangote wuxuu si weyn u ballaariyay ganacsigiisa, isagoo dhisay warshado ku kacay 319 milyan oo jeebkiisa ah iyo 479 milyan oo deyn ah. Intaa wixii ka dambeeyay, warshad kasta waxay noqotay mid u madax bannaan howlaheeda. Aliko Dangote wuxuu faa'iidooyinkiisa dib ugu celiyay warshadihiisa, iyaga oo ka dhigay kuwo xawaare ku koraya tan iyo markii la aasaasay. Mar uu Al Jazeera u waramayay wuxuu yiri: "Afrikaanka kale waxay faa'iidooyinkooda ugu badan dhigtaan bangiyada. Laakiin annaga bangiyada lacag ma dhigano, waayo waxaan nahay maalgeliyayaal. Waxaana sii wadi doonnaa inaan maalgelinno shirkadaheena." Dangote wuxuu ku howlan yahay aasaasidda shirkad ballaaran oo lagu sifeeyo naftada. Haddii uu ku guuleysto, waxay yareyn doontaa ku tiirsanaanta Nigeria ay ku tiirsan tahay naftada iyo gaaska dibadda uga yimaada. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa adduun dhan 15 bilyan oo dollar, halka maalintii laga soo saari doono 650,000 oo fuusto. Aliko Dangote waa shaqsi jecel horumarka dhalinyarada, wuxuuna mar yiri asagoo dhalinyarada dhiirigelinayo: Haddaad rabto inaad noqoto Dangote cusub, waa inaad laab furan lahaataa. Waa inaad daacad ahaataa. Waa inaad ilaalisaa magacaada, waayo magaca waa hantida ugu qiimaha badan ee aad haysato. Muuqaalka intan uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Strategic plan.
To invest in Kenya. If you want to be the next Dangote, is that you have to have a very big heart. You have to take quite a lot of risk, calculated risk. First of all, you have to make sure that you are honest. You must make sure that you don't destroy the name, because your name is very important. That's the most valuable asset that you have going forward. Because if you don't have a good name, even the banks, doesn't matter how big you are, they're not going to touch you.